Salaan kelmadda ugu mudan oo loo oran karo halkan waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa tartamayaashii, ardaydii aan ka wadanay magaalada Boosaaso ee dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan ka socotay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha aad gaarteen waan ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardada Boosaaso Public oo runtii doorkooda iyo kaalintooda muujiyey. Idinka laftigeena waxaan leeyahay hambalyo, nasiibkii iyo calafkii idiin qornaa waad qaadateen, waad ku mahadsantihiin dadaalkii iyo kartidii aad muujiseen inta halka fadhideen. Runtiina waxaan laba qodob ka oranayaa tartanka iyo muhiimaddii uu lahaa. Muhiimadda laga rabay oo tartanka iyo ujeedadiisu waxay ahayd inay ardayda garaadkooda iyo maaragtay attitude-kooda kor loo qaado. Way ku mahadsan yihiin Salaam Banki ama Golis Group oo maalgelinaysay iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan barnaamijkan ciddii Daljir kow ka tahay oo baahinaysay. Way ku mahadsan yihiin doorka iyo kaalinta ay qaateen. Waxbarashada marka laga hadlayana, waxaa la yidhaahdaa marka laga yimaado manhajka la dhiganayo, ardayga uu dhiganayo, waxaa loo baahan yahay waxyaaba la yidhahdo extra curriculum activity oo ka baxsan maadooyinka la dhigayo. Waxyaabahaasi waxbarashada qiimo weyn bay u leeyihiin, ka baxsan extra curriculum activity, manhajka baxsan, ee kow ka tahay tartansiinta ardayda, in sports loo qabto, in ardayga attitude-kiisa iyo maskaxdiisa la dhiso, kor loo qaado. Mararka qaybtood in xiisad la qaato, xiisad la dhigo, waxaa ka muhiimsan in ardayga maskaxdiisa iyo garaadkiisa la koriyo, loona tilmaamo mustaqbalkiisa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.